Waxaa naloo sheegay laba guryo halkaa ku yaalla inay iminka moobila ka qaadeen. Waannu soo soconnay, dhowr baannu ka soo qabanno oo kuwan baabuurta noo saaran. Waxaannu goobtii ugu tegnay xashiishadii oo duuban oo la cabayey.
Meesha wax lagu iibsado waad yaabaysaa, habeenoo dhan gidaarada waa la wada fadhiyaan, wax wada cabaya oo wax aad yaabaysa iyo albaabada kaabadahay la soo fadhiistaa.
Howlgalkaasi waxaa lagu soo qabtay saddex eedaysane oo mid ka midii uu bas watay, baskiina waa lasoo xidhay oo isaguna uu xidhan yahay.
Waxyaabaha wanaagga ee ka soo baxay howlgalladii xalay iyo habeen hore waxaa ka mid ah dembiilayaal lala'aa muddo fara badan, fara badan, fara badan ayaa xalay lagu qabtay degmada Axmed Dhagax.
Dhammaan halkan waxaa kuugu dhan afar saldhig oo soonka Gacan Libaax wada leh inay ka wada howlgalaan dhammaan dhulkaa ka dhexeeya Gacan Libaax leedahay.
Waa guul weeyaan. Waxaa soo la xidhxidhay oo xashiishadda aa arkaysaan ee la guntay ee la xidhxidhay ayay soo qabteen. Waanan u mahad celinaynaa ciidanka booliska ee ka howlgala, gaar ahaan saldhiggan Doloodho.
Bilaysku iyagoo qaadanaya awaamiirta taliska bilaysku bixiye ah in dadweynaha laga qabto waxaa dhibaatada u geysanaya xashiishadda ah, waxay la xidhiidheen ninkii xashiishadda iibinayay iyadoo la iska dhigayo inuu yahay qof ka iibsanaya. Sidaasay ugu soo dhowaadeen. Markii lacagtii loo diray ayay dabeetana yidhahan, "Xashiishadda meel baan kuu dhigaynaa." Adu saasaa loo dabagalay, qaabkaasaa lagu soo qabtay.
Ku salaamaya salaanta Islaamka. Qof walbana waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo magaciisa, waayo hawl badan bayna sugayso. Waxaynu u baahan nahay un inaynu soo koobkoobno. Caawa waxaynu joognaa degmadii Gacan Libaax. Runtii guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaax Mustafe waa nin aqoon-yahana, guddoomiyuhuna waa nin aqoon-yahana. Si fiican bay u soo jeediyeen bandhigoodii iyo howlgalkoodii iyo khariidadoodii iyo maabkoodii. Waa shan degmo, waa shan xaafadood. Sida ay soo jeediyeen baynu ku howlgelaynaa. Ujeeddadaynu leenahayna mar walba waa isku wada mid. Kow, ujeeddadaynu leenahay waxa weeye inaynu kormeerro oo u kuurgallo oo indhaindhayno, haddana aynu qiimayno, dabadeedna aynu sugno amniga caasimadda. Waxa weeyaan waa ujeeddada koowaad aynu howlgalka ka leenahay. Ujeeddada labaad aynu howlgalka ka leenahay waxa weeye inaynu ka hor tagno dembiyada dhacaya, isla markaa dembiyada dhacaya inaynu qabanno. Labadaa ujeeddo ayaynu leenahay. Waxaana aynu arrintaa ku wajahaynaa iskaashi. Taliyayaashii ciidamada ee guud ee dalka ayaa jooga. Waxaa jooga qaybihii kala duwanaa ee ciidamada booliska. Waxaa jooga qaybihii kala duwanaa ee arrimaha nabadgelyada iyo amniga, security agencieski oo dhan baa jooga. Waxaa jooga oo hawshan ka qayb qaadanaya labadii taliye qaybeed ee galbeed iyo bari. Waxaa jooga guddidii xumaan reebista iyo wanaag farista. Waxaa jooga guddidii nabadgelyada ee gobolka. Waxaa jooga guddidii nabadgelyada ee degmada oo dhan baa jooga. Inteennaasi waynu iskaashanaynaa. Guddoomiyihii degmada Gacan Libaax, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gacan Libaax, xogayihii degmada Gacan Libaax, xogayihii guud ee gobolka Maroodi Jeex, Nuuriya Naaleeyaba waa loo joogaa. Dad badan badan waxaa kaloo jooga agaasi xildhibaankii degmada ayaa jooga, agaasimihii nabadgelyada ee caasimaddaa jooga, waxaa jooga guddoomiyihii gaadhka ee caasimadda. Marka waynu iskaashanaynaa. Waxyaabaha wanaagga ee ka soo baxay howlgalladii xalay iyo habeen hore waxaa ka mid ah dembiilayaal lala'aa muddo fara badan, fara badan, fara badan ayaa xalay lagu qabtay degmada Axmed Dhagax. Waa wax qiimo wey, qiimo leh. Qolada immigrationka ayaa iyaguna inala jooga. Waxay geli doonaan hudheeladeeda, way baarayaan dadka seexanaya, dadka qoran, iyagoo sidoodaba u hela.
Oo mar walba, habeen walba way helaan, dad baa uga shaqeeya. Cidda seexanaysa ee sariiraha seexanaysa way helaan, laakiin iminkana way ku sii bilaabayaan. Ajnabiga kale ay arkaan way sii eegayaan. Ajnabiga kale laftirkooda meelaha ay ku jiraan ee nooca noocyada kala duwan leh, Oromadoo keliya maaha, ajnabi badan oo kale ayaa degan degmada iyo magaaladaba jooga. Waa loo fiirsanaya, waa la eegaya. Waxaa ujeedadeennuna ay tahay in aynu amnigeenna guud ahaan aynu sugno, caasimaddii sugno, si ay caasimaddu caasimad u noqoto amniya oo lagu soo hirtoogo. Magaaladan Hargeysa waxay ahaan jirtay, sida uu agaasimaha ku-xigeenka guud uu inoo sheegay, meelaha ugu amniga wanaagsan, meel la isku hadlayn karay ahaan jirtay, cidna laguma baaran jirin. Annagu markaanu yararayn lixdamaadkii aanu ka soo bilowno ilaa dhowaan, magaalada Hargeysa waxaa jirtay magaalooyinka ugu amniga badan dalkeenno dhan. Cid waliba ay ku noolaan jirtay, cid waliba ay ku noolaan jirtay, koonfur, Jabuutawi, Itoobiyaan, reer galbeed, reer bari, waa meel la isku arki jiray bay ahayd. Tii baynu soo celinaynaa, caasimad degan oo xasiloon oo nabadgelyaa baynu ka dhigaynaa biidni illaah. Sidaa darteed caawa howlgalka waynu bilaabaynaa.
Iminka Gacan Libaaxdaa uu inoo tiriyey waxa weye saddex saldhig baa wadaaga. Gacan Libaaxdaa iminka aynu ka howlgelayno, saddexdaas saldhig iminka 200 oo kale 26-ka Juun baa xukumay ilaa 150-ka. Haddana Gacan Libaaxaan baynu uga howlgelaynaa. Halkan kuu faafinaya degmahaan oo degmadu waxa weye 200 meel ah bay cashuurta ka qaadaa. Saldhiggan Gacan Libaaxna halkan Cali Asad ayuu ka soo noqdaa saldhig ahaan. Markaa waxaan kuu faahfaahinayaa dhammaan halkan waxa kuugu dhan afar saldhig oo soonka Gacan Libaax wada leh inay ka wada howlgalaan dhammaan dhulkaa ka dhexeeya Gacan Libaax leedahay.
Kulley howlgalkan aynu caawa iskugu nimidnay waa kii wiiganba socday. Guddoomiyaha gobolku sidii uu sheegay 10-kii bisha ayay soo bilaabantay. Xaafadaha kulley bar waa lasoo maray, barhna way dhiman yihiin. Marka waxaan anugu keliya ku waxaynaya oo aan maarata aan ka hadlayaa waxa weeyaanuun sidaynu u xoojin lahayn amniga. Waxaana looga jeedaa uu nabadgelya sidii magaalada looga xoojin lahaa, maarata caasimadda ee wax looga qaban lahaa. Caawana aynu gacmaha wada qabsan lahayn inteenu, ciidanka amniguna iyo ciidankii xoogga, bulshadii kale ku xeernayd ee kale hawsha, ama hadday waxya tahay ama hadday degmooyinka tahayna, ee hawsha aynu wada qabanno, gebigeenna aynu noqono team oo guddoomiyaha gobolku inu hogaaminayo, oynu inaguna aynu gamcihii aynu nahay. Dee caawana waxaa laynaga doonayaa inaynu shaqo xooga qabanno haddii alla yidhaah aynu sii dardargelino.
Horta wada shaqaynteennan ummadda iyo bulshadu markay arkaan waxay soo celinaysaa mooralkii dadka. Waxay arkayaan inay loo heegan yahay, wax la baadhayo, wax la qabanayo. Xaafadan Gacan Libaax, khaas ahaan Daami oo kale, waa meelaha aadka u hawl badan. Qayb gaar baanu u dhiganno, gaar baynu uga wada shaqayn doonaa. Qaybtan caawana hogaamo idin hogaamin doono xaafadda, idin hor soconaya, wadooyinka garanaya, meelaha khatarta garanaya, intaba waa la sii diyaariyey oo shanta qaybood aynu kala qaadayno waxay noo sharaxay guddoomiyaha. Wada shaqayntani waxay soo celinaysaa kalsoonida ummadda.
Waxaa u sheegay ciidamada ammaanka iyo barasaabkaba in anagu ka cawadano bahal dhalinyaro iyo xashada, dhalinyaro aad xashada caba iyo baa aad uga cawadano, kaawadaha fadhiista oo aad uga cawadano. Sida ammaanku ugu fiican yahay, ammaanka guudna aad u wanaagsan xaafadda.
Xaafaddu aad waxaa ku jirta dhalinyaro aad u dhib badan oo daroogada ayaa waxaa habeenkii gidaarada la wada fadhiya. Ay xaafaddu xoog bay ugu badan yihiin waxaas, iyo xataa iibiskeeda ku badan meelo laga soo qabto. Anigu ma arago de horta, xataa qaadkiisa kamida ma cuno anigu, laakiin balwadda meesha wax lagu iibsado waad yaabaysaa. Habeen oo dhan gidaarada la wada fadhiyaan, wax wada cabaya oo wax aad yaabaysa, iyo albaabada kaabadahay la soo fadhiistaa habeenka marka saacadaha dambe gaadhno. Xaafadduna marka wallaahi runtii ma dhib yara, ma dhib yara xaafaddu.
Haa guddoomiye, waxaanu ka soo bilownay howlgalkayga dalcaddaa Sheekh Madar baanu ka soo gallay. Waxaanu soo marnay halkaa Sheekh Madar baanu dhex marnay Geerashaw Cali. Geerashaw Cali hoostiisa waxaanu ugu tegnay dersin dhallinyaro ah oo fadhiya oo bahashii isticmaalaya.
Deeta markay sidaan noo arkeen, labada baabuur bay yaaceen oo dayrar iyo ciin iyo waxbay naga dhex galeen. Dhowr baanu ka soo qabannay, gaadhiga noo saaran yihin. Waxaanu ku soo fuullay karintan daami baanu soo fuullay buurta sandaqadaha ilaa dhaadhaca. Waxaa naloo sheegay laba guryo halkaa ku yaalla inay iminka moobila ka qaadeen. Waannu soo soconnay, dhowr baanu ka soo qabannay oo kuwan baabuurta noo saaran. Waxaannu goobtii ugu tegnay xashiishadii oo duuban oo la cabiyey. Guddoomiye, howlgalkana weli waynu ku jirnaa, waanu wadnaa. Waay, exhibitkiina waanu haynaa.
Waxaa howlgalkaasi bilowgiisii lagu soo qabtay xashiishadan hortayada taalla oo cadadkeeda iyo tiradeedu aada u badan yihiin, dadka aada u yaqaanaana leeyihiin waa ilaa saddex caqaarood iyo weliba saa'id. Howlgalkaasi waxaa lagu soo qabtay saddex eedaysane oo mid ka midii uu bas watay, baskiina waa lasoo xidhay oo isaguna uu xidhan yahay. Saddexdii eedaysanena waa lasoo xidhay. Marka shaqadoodu waxay ahayd baska dhexdiisa si aan dadweynuhu arag in lagu xidhxidho, kadibna iyadiyo markaa la xidhxidhay oo habaysan dadweynaha laga iibiyo. Bilaysku iyagoo qaadanaya awaamiirta taliska bilaysku bixiye ah in dadweynaha laga qabto waxaa dhibaatada u geysanaya xashiishada ah, waxay la xidhiidheen ninkii xashiishada iibinayay iyadoo la iska dhigayo inuu yahay qof ka iibsanaya. Sidaasay ugu soo dhowaadeen. Markii lacagtii loo diray ayay dabeetana yidhahan xashiishada meel baanu kuu dhigaynaa adu. Saasaa loo dabagalay, qaabkaasaa lagu soo qabtay eedsanayaashaasi. Iminka saldhigga bilayska ee 26-ka Juun ee Daloodhay ku xidhan yihiin, baaritaankoodiina wuu socdaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa loo gudbin doonaa hay-adaha garsoorka ku shaqada leh.
Taliyuhu aada iyo aad buu mahadsan yahay. Howlgalkaas aanu 7dii habeennimo aanu fiidnimo aanu bilownay ilaa 10kii caawa. Intanoo keliya howlgalku kuma ekan in la qabta ee waxaa kaloo la qabtay dad badan oo dembiilayaalah. Waa la xidhxidhay, saldhigyadana la geeyey, howlgalkuna wuu soconayaa. Waxa weeyaan ujeeddadeeduna waxa weeyaan inaanu caasimadda ka dhigno caasimad amni badan, nabadgelyo badan, xasilooni badan, dadka ku noolina ay ku naaloodaan wanaag, niyad samaan, deganaansho iyo xasilooni. Ujeeddada aanu leenahayna waxa weeyaan inaanu ka hortagno dembiyada, faldembiyeedyadana aanu qabanno, xaaladda amnina aanu indhaindhayno, xaaladda amni aanu qiimayno, xaaladda amni aanu sugno. Ujeeddada aanu leenahay waa sidaas. Waanu iskaashanaynaa, waxaa iskaashanayaa qaybaha kala duwan ee booliska iyo ciidamada oo dhan baa iskaashanaya, guddida nabadgelyada ee gobolka, guddida nabadgelyada ee degmada. Waa guul weeyaan waxaa soo la xidhxidhay oo xashiishada aa arkaysaan ee la guntay ee la xidhxidhay ayay soo qabteen. Waanan u mahad celinaynaa ciidanka booliska ka howlgala, gaar ahaan saldhiggan Doloodho. Waxa weyn baa qabateen, halkaana kasii wada, ka daali mayno ilaa inta aynu ka yaraynano ama ka suulinayno oo dhaqan xumada, anshax xumada, isla joogga, daroogada, isla joogta dadka xun oo dhan aynu ka suulinayno. Waynu wadaynaa.